War degdeg ah: beelihii Soomaaliyeed markan waxay u midoobeen dagaalka ka dhankaa madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo beelaha Murusade, Habar Gidir iyo sidoo kale Harti Abgaalay markan hubka qaateen, ciidankii ugu badnaan ay kusoo daabulayaan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa arrintaa ka dambeeya. Beelaha Soomaaliyeed guud ahaan ee kasoo jeeda gobolka Banaadirna dhammaantood hubka ayay u qaateen madaxweyne wakhtigiisu dhammaaday oo Villa Soomaaliya sharci darro ku jooga. Ilaa iyo saddex aag oo ka mid a magaalada Muqdisho ayay saddexda beel ee aan idiin soo sheegay kala xirteen. Sidoo kalena waxay u diyaar garoobeen duulaan cir iyo dhula oo lagu qaadayo Villa Soomaaliya. Waxaa hogaamin doona howlgalkan saraakiil kasoo jeeda saddexda beelood oo ay gadaal ka hagayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, Khayre iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Warbixin xasaasiya oo ku gadaaman ciidan tubaneeya kuna oo lagu soo daabulay qeybo ka mida magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo wadnaha farta ku haya, afarta jihana looga yimiday, ayaan muuqaalkan kugu soo koobayaa. Soo dhawow daawaday, aragtidaada inala wadaag, muuqaalkan like inoo sar oo sii share garay, saaxiibadaada la wadaag. Maxay kula tahay? Sidee baad soo u aragtaa go-aanka xasaasiga ah ee saddexdan beel ee awoodda badan ay qaateen, sidoo kalena ciidankii ugu badnaa ay kula soo daabulayaan gudaha magaalada Muqdisho? Siyaasiyiinta mucaaradka dhaqdhaqaaqoodii ayay laba jibbaareen, waa ayna soo rogaal celiyeen, weliba iyagoo sheegaya inay soo afjarayaan muddo kooban madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Muuqaalkan ayaan kugu soo koobayaa xog xasaasiya, saddexda aag ee ciidanka lagu soo daabulay, suurtagalnimada in cir iyo dhul laga weeraro Villa Soomaaliya iyo Xasan Sheekh cabsida soo wajahday ayaan kuusoo gudbinayaa. Ila joog 40-ta daqiiqo ee soo aadan oo ila dhamaysa muuqaalkan, saaxiibadaadana la wadaag. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud cirka ayaa loo fiirinayaa. Beelihii Soomaaliyeed Habargidir, Murusade iyo Harti Abgaal ayaa u midoobay dagaal iyo duulaan dhammaystiran oo lagu qaadayo Villa Soomaaliya, laguna soo afjarayo madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintani waxay ka dambeysay kadib markii siyaasiyiinta mucaaradka ay soo rogaal celiyeen, sidoo kalena mar kale ay u diyaargaroobayaan inay tijaabiyaan awoodooda kama dambaysta ah si qorayga loola aado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda iska dhigaya nabadoon, laakiin doonaya si beenbeena inuu kusii joogo kursiga yaalla Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu ku sugan yahay magaalada Kambaale ee caasimadda waddanka Uganda. Sida aan horay idinkugu soo tabinay, waa la bahdilay, dhulka ayaana laga taagay. Mar kale beelihii Soomaaliyeed ee gudaha magaalada Muqdisho deganaa ayaa u diyaar garoobaya duulaan toosa oo ay ku wajahayaan madaxweynaha. Sidoo kalena waxay doonayaan gebi ahaanba in lasoo gebagabeeyo mustaqbalkiisa siyaasiga ah. Sababtu waxay tahay ama ay ku tilmaameen beelahan inaan la sii daawan karin madaxweyne waqtigiisu dhammaaday, Villa Soomaaliya iska fadhiya. Sidoo kalena waxay sheegeen inay u diyaar garoobayaan garabsiinta xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo jeeda beel ahaan iyaga marka loo eego. Saddex aag oo waaweyn ayaa la qorsheynayaa, waana Dayniile, degmada la yidhaahdo Hodan iyo sidoo kale degmada loo yaqaano Gubadley oo dhammaantood ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaana saldhigyo ka kala samaysanaya siyaasiyiinta Habargidir oo deegaan ka dhiganaya gudaha degmada Hodan, siyaasiyiinta beesha Murursade anigoon kala qaadin oo Khayre ugu horeeya oo ka dhiganaya Daynile, iyo sidoo kale siyaasiyiinta dabcan uu kasoo jeedo ama ugu horeeyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii toddobaad, ayaa iyaguna dhammaantood waxay hadda doonayaan ama ay isku raaceen duulaan kale oo cir iyo dhula in lagu qaado madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday. Arrintani waxay u muuqanaysaa mid ka mid a musiibooyinkii ugu waaweynaa oo soo wajahay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Xasan Sheekh, oo doonaya kursigan uu iska sii fadhiyo, weliba si sharci darro ah iyo sidoo kale hanaan aan loo dhammayn. Waxaana mucaaradku ay qaateen go-aan xasaasiya oo kama dambaysa oo ay ku doonayaan inay kusoo gebagabeeyaan, sidoo kalena ay kusoo afjaraan waxa ay ugu yeereen mooryaan boobaya hantidii shacabka, boobaya doorashadii dalka, boobaya wax kasta oo muwaadinku xaq iyo xuquuq oo u lahaa. Intaasoo dhan marka la isku daro, marka Xasan Sheekh waxay ku tahay wadna qabad iyo wadna qarqar, waxayna u badan tahay inuu iska casili doono jagada ugu saraysa dalka ama uu talada dhulka soo dhigi doono oo uu ka gaabsan doono arrimaha hadda uu ku howlan yahay oo ay ka mid tahay inuu isku dhejinayo taladii doorashada Uuna doonayo meesha inuu iska sii fadhiyo. Adiga maxay kula tahay, daawade? Aragtidaada inala wadaag, muuqaalkana sii sheergaray. Xaaladdu faraha ayay ka baxday. Beelihii Soomaaliyeed waa soo rogaal celiyeen, waxay u diyaar garoobayaan duulaan iyo dagaal toosa oo ay ku wajahayaan madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday. Villa Soomaaliyana waxay leeyihiin sharci darro laguma joogi karo. Xasan Sheikho waa lagaga soo horreeyey, waa adigu xataa waad ku soo horreysay, waa inaad banaysaa sidii aad markii hore u fadhiisay oo kale. Halkii sana marka ee uu doonaya madaxweynuhu inuu isaga darsado waxuu kusoo dhammaanayaa hal bacaad lagu lisay ama meel cad ayuu kusoo gebagaboobaya. Aragtidaada inala wadaag, markana ila daawo muuqaalka.
Inuu dhaawacan yahay dadka Soomaaliyeed kalsoonidooda inay lumisay ayay tusaysaa. Waxay keenaya marka dowladda inay la tacaamulaan maamul goboleedyada. Arrintan arrin shala bilaabata ma aha, mudday soo socotay, laakiin maanta waxay taagan tahay meel aan la qari karin. Arrintaasi madaxda dalka ee wakhtigeedu dhammaaday ee weli ku dheggan inay mataqaanaa hal sano ku darsadeen, ma ku baraarujinaysaa khatarta arrintaasu ay leedahay, mase weli indhahay isku haystaan oo uma muuqato arrintaas? Ani waxaan aaminsanaha weli uma muuqato. Sababta aan sidaas u leehana waxaa waaye taariikhdii, iga raalli ahaada, dowladdii militariga dalkan waxay xukumayeen 21 sano. Markii jabhaduhu soo kaceen oo dagaaladu dhaceen oo magaalada Muqdisho lasoo galay, waxaa laga waayay war intaad dadka la fadhiisataan la heshiiya ilaa derbiga madaxtooyada laga yimaado. Qofka 21 sano joogay maxaa ku kalifaya in magaalada Muqdisho dagaal ka dhaco oo derbiga madaxtooyada la yimaado oo uu sugo? Maxaa ku kalifaya? Isagoo meesha ugu dambaysa iyo meesha ugu shishaysa xukunkiisa ka soconayay, magaaladii caasimadda ahayd derbigiis, derbiga madaxtooyada in xabadu ka dhacdo qofka inuu gara waayo oo xoog looga bixiyo madaxtooye, maxaa keenay? Su-aal u baahan inaa isweydiisa waayo. Caqligaas maalinkaas waa nala xumay, kan maanta ka warrama. Marka qofka doorasho ku yimiday, sharci ku yimiday, xogogaal u ah 35-tii sano wixii lasoo dhaafay ee aan waxba ku qaadanaynin wixii dhaca ka warrama. Marka asaga dowladnimada Soomaaliya waxay ku dhisan tahay is-ogolaasho, waxay ku dhisan tahay heshiis, waxay ku dhisan tahay sharci. Qof iska joogi kara meesha lama arko. Qofka hadduu u qaato dhaqaalo booba iyo xukun booba iyo ciidan loo adeegsaday in lagu barashargareeyo dad siyaasiyiina ama shacabka lagu boobo, meel ma gaarsiinayso dalka. Mithaal kale aan soo qaadanno, dalalka adduunku ay taageeri jireen waxaa ka mid ah Afghanistan. Afghanistan waxaa lagu bixin jira lacagaha ugu badan. Lacagta Soomaaliya lagu bixinayey iyo lacagta Afghanistan lagu bixinaya wax isu dhow xataa maaha. Ciidamada loo dhisay, sida loo diyaariyey, sidaanoo kale waxaa laga waayey madaxweynihii markaas joogay war dadka la heshiiye. Laba ciladoodoo waaweyn oo Afghanistan ay u duntay ayaa Soomaaliya ka jira. Labada ciladooda waaweyn waxay ahayd heshiis la'aan iyo corruption. Corruptionkan waxaa u malaynaa inaan ka badanna meesha uu gaaray. Dowlad maanta adduunka dushiisa joogta oo Soomaaliya corruptionka ka jiro oo ka jiro ma jirto. Heshiis la-aantana waa ujeedeen meesha ay gaartay. Afghanistan annagaa kasii liidana markay heshiis noqoto. Gobollo fara badanay gacanta ku haayeen oo madaxweynaha Afghanistan gacanta ku haayay inta aysan la wareegin Taalibaan. Gobolladaas dowladda federaalka ee wakhtigeedu dhammaada gacanta kuma hayso. Guruubka Afghanistan iyo Shabaab ayaguna waa isku fikir. Ciidamada Midowga Africa waxaa loo wadaa inay ka baxaan dalka. Ciidamada Soomaalida ma loo diyaariyey inay la wareegi karaan mas-uuliyadda? Siyaasiyan dalkii ma u diyaarsan yahay? Ciidan ahaan ma u diyaarsan yahay? Dhaqaal ahaan ma u diyaarsan yahay? Hadday waxaanu sii socdaan maxaa dhici kara? Ma la isweydiiye. Qofka hadduu ka fikira keliya kursiga inuu fadhiyo oo uu dayaco ammaanadii loo dhiibay, waa dhibaato. Qof awoodi waayey gabar yar oo bajaaj wadaysa oo tidhi madaxweynu waxaan rabaa gabadhaadu siday u nooshaha xuquuqdeedoo kale inaan yeesho, qof awoodi waayo inuu u dulqaato, horta ma uu dul qaadan karaa dadka aragti duwan oo siyaasiyiina inuu la heshiiyo?
Ilaan inaad dad la heshiiso dulqaaday u baahan tahay, mas-uuliyaday u baahan tahay. Sacdiye Bajaaj qofkii uu dulqaado waaye, ma uu dulqaado karaa waxa aan sheegayno? Intuu miis soo fadhiisto manala heshii karaa? War doorashada beentaha aa wado intaa iska dhigtid, doorasho saxa aan ka heshiino, waktiguna waa kaa dhammaaday, soo fadhiiso, ma yeelaya qofkaas? Ma yeelaya. Maxaa dhacaya marka? Waxaa dhacaya in la adeegsado ciidamada qaranka dadka in lagu dhibo. Ciidamada loo diyaariyey qaranka inay difaacaan oo Shabaab la diriraan oo xuduudda tagaan, in xabaddooda dib loo soo jeediyo. Taas marka ciidanka ma kaalmeynaysaa, amniga ma kaalmeynaysaa, mase waxbay u dhimaysaa? Waxbay u dhimaysaa. Maxaa yeele ciidanku waa qabaa'il. Dhibaatada ka dhex jirta ciidanka oo ay ka mid tahay qofku inuusan meel ku tegaynin aqoontiisa iyo kartidiisa iyo taariikhdiisa, ee keliya ay tahay qaraabo ma la tahay, saaxiib ma la tahay, daacad ma u tahay, amarkii lagu siiye ma fulinaysaa, wuxuu raba ha noqdo. Kaasa hadda wax lagu dhisaa, wax lagu noqdaa. Qof aan weligiis la tababarin oon xero ciidan gelin, waa corneyl, waa janan, ciidanoo xukumaa, mid tababar kasta soo marana gurigiisuu fadhiyaa. Ciidan ma ku dhismaa taas? Kuma dhismaa. Saraakiil ciidan ee kulligooda 2 malyan, 3 malyan, 4 malyan, 10 malyan akoonadooda ku jirto ama dabaqyo dhaadheer leh, ciidan ma dhisi karaan. Dalkan baahida ka jirta maanta, dadka Soomaaliyeed maanta macluula way waajahayaan. Xogogaal ma loo yahay? Ma la danaynaa? Hay-adaha dowladda yay u shaqeeyaan, yay wax u qabtaan? Ma waxay u shaqeeyaan dadka Soomaaliyeed mase waxay u shaqeeyaan madaxda oo ay danahooda ka shaqeeyaan? Wasiirkee maanta dhihi kara madaxweyne waxaanu waa khaldan yihiin, meel xun ay nagu wadaan? Wasiirkee dhihi kara maanta? Ma jiro. Dadku maanta waxay caabudayaan waa lacag iyo kursi. Mas-uuliyaddii loo dhiibta iyo mas-uuliyadda saaran uma jeedaan. Ninka madaxda ah wejigiisa ay fiirinayaan, muxuu rabaa, muxuu ka hadlay, meeshaasay aadeen. Aawa dowladnimadii marka? Marxaladan waa marxalad runtii u baahan dadka Soomaaliyeed inay ka tashadaan. Aniga waxaan aaminsanahay dadka Villa Soomaaliya fadhiya tala kama soo socoto fiican, tala ummad Soomaaliyeed madaynaysa kama soo socoto. Soomaali inta ay dadkaas sugaysana dalku inuu sii xumaado ma ogiyo sooma fiicnaanayo. Calaamaadka hadda muuqdana calaamaad fiican ma aha. In maanta wafdi Maraykan oo intaas yacni muggiisu la egyahay Kismaayo ay ka degaan oo ay ka laabtaan, oo maanta restriction uu soo baxo ama beryahanba uu socday dowladaha deriska xataa sidii loo tegi jira aan loo tegi karin, oo Yurubiyaanku sidoo kale ay mowqif qaataan, oo fiisooyinka culeys oo ka jiro, oo madaxda dowladda weli ay ku taagan yihiin waqti aan ku darsanay cidna lama heshiinayno, doorashada annaga aan rabnaan qabanaynaa, arrintaas dalkaan ma badbaadinayso. Waxaa la wada ogaya doorashooyinka ninka meesha loo wado waaba la yaqaanaaba, hebelaa la siiyey tikidka, hebelaa la siiyey, oo doorashadana aawo doorasho iyo tikidaa la siiyey, maa la iska magacaabo? Maxaa ummadda loo dhibaaya? Koonfur Galbeed wixii ka dhacay marka ay doorashadu socoto iyo hadda isku mid ma ah. Dadkii waa ku baraarugeen, waa fahamsan yihiin, cabashadu waa soo badanee. Waxaa laga yaabaa berri meelaan wax laga qaban kara inaad tagto, laa qadar Allah. Sidaasoo kale Galmudug, Hirshabeelle, kulligood. Maxaa yeele marka cadaalad darro wax lagu dhiso, dadku waxay ku khasbanaanayaan cadaalad darrada inay ka dhiidhiyaan. Wax cadaalad lagu dhis darro lagu dhisana meel ma gaarayaan. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inay ka fikiraan dalkan sidii loo badbaadi lahay, amniyan sidii loo badbaadi lahay, ciidamada Soomaalida sidii loogu jihay lahay, wixii loo abuuray ama loo tababaray ama loo diyaariyo ah inay ka difaacaan Al-Shabaab. Ciidamada AMISOM ama Midowga Africa hadday baxaan, maxaa tale? Ciidamadu ma ku filan yihiin inay difaacaan dalka? Ma rabna annaga inaan ku waabariisano ayadoo garoonka diyaaradaha laga wada buuxsamayo, la kala cararayo. Waxaa la rabaa tale inay jirto ka hor. Arrin muhiim waa dadka Soomaalida ee la kala geynaayo, ee maalin walba la kala irdhaynaayo, berri isuma keeni kartid madaxweynuhu. Waa wada joogaan, dadaalaa lagu bixiyey, waa laysu keenay.
Wax waa kala taba karaan, laakiin waxay ogol yihiin inay Soomaali wada yihiin, ay wax ku wada dhexeeyaan. Ha gaarsiinin inay gaaraan inaan waxba ka dhexaynin. Marxalada waxaa lasoo dhaafay dhiigga uu qubanayo, dadkuna ay wada hadlaayaan. Maanta dhiig ma daadanayo, falilahi alxamdu. Dadkiina waxay diyaar u inay heshiiyaan, laakiin ciddii la raba heshiiskaas inay hogaamiso ma rabto heshiiskii. Dadka la barakicinaayo oo guryahooda laga barakicinaayo ayagana hala joojiyo. Maxaa yeelay dowladda waxa loo sameeyeba inay u adeegto ummadda. Qofka hoygiisa inaad ka barakiciso oo ku khasabto lacag uusan bixin karin inuu bixiyo, arrintaas waa dembi aad iyo aad u weyn. Mararka qaar waxaa is leedahay, war dadkan xaggay joogi jireen? Arxan darrada iyo naxariis darradan maxaa geliyey? Yacni runtii mithaalaan usoo qaadanaa ninka sheekha ah oo aad wada maqasheen, Sheekh Cali Dheere, ee xilliga adkaay u istaagay dalkan inuu wax uun uga qayb qaato oo nabadda soo celiyo, oo dowladda weligiis iska taageersanay, oo waayeelka ah, oo caalimka ah, oo maanta aan staff wadan, oo shalay dadka uu xukumay magaalada ay la joogaan, oo shabaabku ay ka xishoodeen, inay dowladdu ka xishoobeyso gurigiisa laga barakiciyo. Sheekh Cali Dheere nin magac labaa maqlaysaaye, maxaa u malaynaysaa in mise qof oon magacooda la maqlaynin oo sidaas loo dhibaateeyey ka daran? 9 saac habeennimo reer roobku da'ayo marka loo galo iyagoo hurdaayo oo cagaf la korgeeyo, maxaa dareemaysaa? Dadkaas miyaa la dhihi karaa waa madax? Maxay madax ka yihiin? Lama dhihi karo madax. Marka waxaan rabnaa Soomaaliyay maanta tala Soomaaliyay soo jirtaa. Annaga 2 sano ayaan xagga iyo xagga u soconnay, walaalayaalow aan heshiino, walaalayaalow aan heshiino, waa soo dhammaatay. Dalkaas inuu burburo ma rabno, gacan shabaab inuu galo ma rabno, gacan cadow inuu galo ma rabno, inuu qaybsamo ma rabno. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed sidii laysuu keeni lahay in loo istaago. Dad ka shaqaysanaya dadka dalka oo dadka aan u shaqaysanayn, oo hadday hadlaan caytamaya, oo hadday wax arkaan qaadahaya, oo yacni dadkaas mas-uuliyiin maha, hayr mas-uuliyiin wa nasiib darra wallahi. Aqoonta haddii aad u kaashatay inaad xumaan ku samayso, waxay samaynaysaa khasaare ka weyn qofka jaahilka waxa u sameeya. Haddaa aqoontaada u adeegso dadka inaad ku dhibto, ninka dhakhtarka hadduu u adeegsado ka warra inuu keliyaha kaala baxo, ambaarka kaala baxo. Ninka xisaabiyaha ah ee aqoonta u leh mathematicska hadduu aqoontiisa u isticmaalo inuu lacag ku dhaco, wuu ka dhib badan yahay midka jaahilka ah. Dalkan waxa ka socda taas waay, damiir la-aana ka socota, mas-uuliyad daraa ka socota, wax la aqbali karna maaha.